Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya shirka madasha wadatashiga qaran ee shalay iyo maanta Muqdisho ka soconaya oo lasoo gabagabeeyey. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa qodobada hordhaca ah ee shirkaasi ka soo baxay ayaan si wada jir ah halkaani ugu lafaguri doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee cusub oo gaaray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen, goorta lagu madalsan yahay in xil wareejintay dhacdo, islamarkaasna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka si toos ah ula wareego. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah ku dhex maray tuulooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka ka dhacay koonfurta Hiiraan ayaan si wada jir ah daawadayaal halkaani ugu falanqeyn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in xafiiskiisa uusan dib ugu soo laaban doonin inta Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaynu eegi doonaa hadalka Cali Jayte Cismaan oo aynu idiin soo gudbin doono. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in deegaano hor leh ay kala wareegeen Shabaab kadib markaasi weerare ay ku qaadeen fariisimo Shabaab horay ay ugu lahaayeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furata si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xoogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray ee asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabiyey shirka madasha wadatashiga qaran oo shalay Muqdisho ka furmay, sidaas oo kalena maanta lasoo gabagabiyey. Muqdisho waxaa soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si wada jir ah shirka kaga qayb galay, halka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu markaasi dhanka aaladda fogaan aragga ah uu qeyb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii markaasi kulankaasi ka qeyb galay, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah markaasi shirka Muqdisho ka furmay, sidaas oo kalena lagu soo gebagabeeyey. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in markaasi arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin dhanka amniga, abaaraha iyo sidaas oo kale sidii markaas loo kordhin lahaa dagaalka maamul goboleedyada qaar ay kula jiraan Shabaab in lasii kordhiyo. Hase ahaatee wararka yaga xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa war saxaafadeedka markaasi ka soo baxa kulanka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho markaasi kusoo gabagaboobay. Hase ahaatee markanna Hiiraan ayaynu eegi doonaa. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal maanta halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay Shabaab ay kala wareegeen. Waxaanu dagaalku inta badan uu ka dhacay koonfurta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo la qaaday xalay saqdii dhexe ayay ciidamada kula wareegeen deegaano dhowr ah oo markaasi ay qeyb ka tahay Xarar Lugoole, Fiidow iyo Buurweyn oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, islamarkaasna ku yaala wadada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidamada deegaanka ee Macamisleyda sidaas oo kale.
Waxa uu sheegay in markaasi howlgalka inta ay socdeen sidaas oo kale Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen. Waxa uuna xusay in dagaalka inta uu socday askar Shabaab ay kaga dileen. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in Shabaab weerarka markii lagu soo qaada kadib ay xoolo nool goobta kaga carareen.
Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro, waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maan sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaba joogin. Guriga gub, ceelka gub.
Afhayeenka ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in markaasi deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca koonfurta Hiiraan in ay ku socdaan, dagaalkuna uu yahay mid sii socon doono. Muddooyinkii u dambeeyey deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa kuwaa oo inta badan taageero siinaya ciidanka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in xafiiskiisa uusan dib ugu soo laaban doonin inta uu Hiiraan ka soconayo dagaalka u dhexeeya Shabaab, ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo uu weheliyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale xildhibaan Cabduqaadir Abuukar Dhagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale waxay gaareen markaasi waxa ay sidaas oo kale gaareen deegaanka Goobo iyo sidaas oo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhacda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ayaa halkaasi waxay kula hadleen shacabka, waxayna sidaas oo kale dadka deegaanka ay kula hadleen ay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono. Cali Jeyte Cismaan ayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay inay garab istaagnaan doonaan inta dagaalku uu socdo. Waxa uu sidaas oo kale goob fagaaraha uu kula hadlay ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Goobo, isaga oo kula dardaarmay in la dhammaystiro markaasi dagaalka soconayo. Waxa uu sidaas oo kale xusay in sidaas oo kale in la xaqiijiyo markaasi nabadgelyada deegaanada cusub oo ay la wareegaan. Shacabka deegaanka ayaa u ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan si loo xoojiyo nabadgelyada la dagaalanka Shabaab. Waxa uuna sidaas oo kale xusay in xafiiskiisa uusan dib ugu soo laaban doonin ilaa iyo inta dagaalka uu soconayo. Cali Jeyte Cismaan waxa uu qayb ka yahay mas'uuliyiintii ugu horreysay ee dagaalka deegaanka ku biiray kadib markii dadka deegaanka iyo Shabaab dagaal culus uu dhex maray. Hiiraan weli waxaa ka soconayo guluf dagaal oo culus oo u dhexeeya dadka deegaanka, Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhinaca dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid ku sii siqay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana qayb ka ah maamul goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah Jubbaland oo lasoo warinayo in kacdoonka dagaalka uu xilligani ka bilowday. Weli madasha ayaa daawada la socotaa. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale maanta booqasho ayuu ku gaaray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Wada hadal ayayna halkaasi dowladda dhexe ku wada gaareen. Sidaas oo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu indhaindheeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar sida ay xilligaani u shaqayso, isaga oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxa uuna sidaas oo kale kala hadlay sida wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen. Xarunta dowladda hoose ee Xamar xilligaani waxaa ka soconayso qabanqaabo xoogan oo ku aadan sidii markaasi loo sameyn lahaa xafladda xil wareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyihii hore ee gobolka Cumar Finish ayaa lagu wadaa in markaasi dhowaan uu magacaabo guddi xil wareejin ah, kuwaa oo ka shaqayn doono xafladda xil wareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaas oo kale wararka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in toddobaadkan gudihiisa lagu wado In markaasi xilka uu la wareego guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale, oo markaasi dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kalena waxaa soconaysa xilligani qabanqaabo ku aadan u diyaargarowga xafladda xilwareejinta. Guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Finish ayaana durbo bilaabay diyaargarowgaas, isaga oo soo xulayo xubnaha qabanqaabada xafladda xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madasha xilwareejinta ayaa lagu wadaa isla gobolka in ay ku qabsoonto toddobaadkan gudihiisa, taas oo markaasi si aad ah looga shaqeynayo xilligani qabashadeeda. Kadib soo magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale Jimcaale, waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah beelaha dega magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sheegay in markaasi Xasan horey iyagu uu kaga ballan qaaday, haatanna ay u muuqato in ballantii uu ka qaaday markaasi uusan ka soo bixin. Sidaas oo kale beesha Galmaax iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn tabashadooda dib loo xaliyay, waxa ayna noqotay in markaasi lagu qanciyo magacaabistii Xasan Sheekh uu soo sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu soo magacaabay Sheekh Yuusuf Jimcaale. Dhowaan ayaa lagu wadaa in markaasi xafladda xilwareejinta ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawada guud ahaan warkii oo aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay, sabskraib noo saar, gambaleelka furo. Halkan waa madashee, mahadsani daawade.